الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa haddaan mar kale hawada ku kulanay annagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay kuwii ku intifaaca, cid loo sheegayay, qofka sheegayaba Ilahay noonaga kuwa ku intifaaca dhammaanteenba. Waxaa noo socotay silsila aan kaga hadlayn alkabaa'ir min adunuub, dunuubta waaweyn ayaa noo socotay, oo waxaan ka soo hadalnay qatli kale ayaan ka hadlayna oo min alkabaa'ir ah. Waxay tahay alfaaxishatu ama waxa lagu magacaaba azina. Ikhwaani, zinada waxay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn, balse qofka keliya kuma eka zinada ee mujtamac dhan ayay halaynaysaa. Saas daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga digay macsida zinada la dhahayo, oo ah inay laba qof oo xaaraan isku tagto, laba qof oo Ilaahay isku banaynin oo nikaax xalaal aan isku qabin inay isku tagaan ayaa zina lagu magacaabaa. Saas daraaddeedu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu digay iska dhaafay in lagu dhacay zine. Wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan, waxay ahaatay wasa'a sabiila. Ilahay wuxuu leeyahay ha u dhowaanina zinada. Waxaad garanaysaan waxna waxaa weye waxaa la leeyahay waxaasa samaynina, waxna waxaa leeyahay ha u dhowaanina. Halkaas waxaa ka cad marka ha u dhowaanina wixii la yidhaaho waa muqadimaadkeeda, xataa waxyaabaha hordhac u ah zinada xataa in laga fogaado. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacala waxyaabaha oo zinada uu muxaram zinu ka hadlaya, laakiin wuxuu yidhi muqadamadeeda sheegay. Halkaas wuxuu yidhi mu'miniinta waxaad ku tidaahaa indhaha ha ka dabooshaan xaaraanta, farjigoodana ha xafidaan, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina, ee farjigooda ilaaliyaan. Marka balse bacdu culamaa waxay yidhaahaan Ilaahay subxana wa tacala labadaas aayad wuxuu iskugu keenay oo ah in indhaha laga daboosho xaaraanta waxay muqadimo u tahay farjiga. Maxaa yeelay nadarka waa sihaamka ama bariidka, waxa weye oo macsida weye. Qofka aad inaad ka macsinaysa aad doonaysa oo zine kaga dhacda, marka hore waa is arkayaan, waa is arkayaan. Marka haddaad daawatid qofkii quraxdeedii iyo jirkeedii iyo markaad daawato damca ku galaya inaad ka zinaysato. Saas daraaddeed waxuu leeyahay marka hore isha daboolo si ay u dhicin. Balse zawaajka sharciyada loo baneeyey oo Ilaahay subxana wa tacaala xikmada mashruuciyada waxay tahay inay tahay qofka inay cife u samayso, dhoorsanaan oo ka dhoorsa xaaraana ku dhaco. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo dhalinyaro la hadlaya wuxuu ley: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Maxaa yeelay wuxuu yidhi war ninkii guur awoodow, dhalinyaro guurso. Maxay xal u tahay guurka? Fa inahu aqadun lilbasari wa axsanu lilfarj. Wuxuu yidhi wuxuu dhufeys u yahay farjigaaga inuu zina ku dhaco, indhahaaga ayna xaaraan inay ku dhacdo ayay tahay. Saas daraaddeed ayaa waxaa laga ictibaaraa zinada inay tahay waxyaabaha kabaa'irta waaweyn. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey waxyaabaha shirkiyaadka, shirkiga iyo qatli nafsiga, waxaan yidhi waxay ka mid yihiin waxyaabaha kabaa'irta ka mid yihiin. Saas daraadeed Ilahi wuxuu: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara. Bal fiiri, wuxuu ka hadlay shirkiga markii dadka muslimiinta, mu'miniinta, cibaaduraxmaanka la safeynayay ayuu wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah kuwa aan Ilaahay subxana wa tacaala wax khayrkiisa aan u yeeranayna ka mid ah, oo walaa yaqtuluuna nafsa, aan nafna dilaynin. Waa kabaa'irta, macnaha shirkiga waxa way kabiire way. Waxaa laba naf in la dilo, ilaa walaa yaqtulu nafsa alatii xarama Allah ila bilxaq. Ilaahay naftuu oo xarimay inay ku dilaan. Markaas wuxuu ku catifo ku xiray walaa yaznuun, aan zinana ku dhacaynin. Halkaas waxay culamada ka fahmeen maadaama uu kabaa'irta laysku cadfay oo laysku xiray oo ah shirkiga bilaahiga iyo naf xaq aan ahaan la dilo iyo zino in laysku xiray, halkaas waxaa ka caddaatay inay tahay. Saas daraaddeed ayaa waxaa la yidhi waxyaabaha kabaa'irta lagu garto waxaa ka mid ah xad ayaa loo yeelaa, adduunye ayaa qofka laga goynaya, oo ah qofka inuu adduunye looga garweyo. Walidaalika qofka zaaniga ah Ilaahay subxana wa tacaala oo zinaysto oo islaan aan xaaraan oo ka ah oo ku dhaca ama gabar xaaraan ka ah oo nikaax xalaal u qabin, waxaa leeyahay azaniyatu, Ilahay wuxuu leeyahay wazani fajliduuhum kulu waaxid minhuma mi'ata jalda. Wuxuu yidhi 100 karbaash kafaara hadday doonayaan dembiga Ilahay ka dhiiqo, dembigaas wuxuu ugu dhici karaa in dadka hortooda la keeno oo daa'ifa min almu'miniin hortooda la keeno, oo markaasna ay markaati kacaan in la cadaabay oo 100 karbaash lagu dhuftay. Hadday kabiir yihiin oo dad waaweyn ay yihiin oo dad hore nikaax umar ay yihiin oo gabar hore usoo guursatay ama nin hore usoo guursatay hadduu yahayne, wuxuu leeyahay farjumuha rajma, dhagaxa lagu dilaa kuwaas, toobadooda waa dhagax lagu dilaa. Marka halkaas waxaa ka arkaysaa inay faaxisho ay tahay, arrin xun ay tahay. Qof la dhahaya haddaad dembigaas ku dhacdid adigoo nikaax xalaal hore usoo maray, naftaa lagaa jara waxa masaxno. Walidaalika dadka waxay u maleeyaan zinada inay tahay keliya galmood laysku galmood keliya. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inay zinada badan tahay oo insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qoray, in Allaha kataba calaa ibni Aadam, wuxuu ku qoray zino ayuu u qoray oo laa maxaalat, falcaynu tazni, isha way Way zinaysanaysaa maantana haddii xaaraan fiirsanaysa, indhahii ay fiirsanayaan zinay ku dhacaan. Sidoo kale dhagaha waa zinaysanayaan, carabka waa zinaysanaya, dada afkooda, afka waxay ku hadlayaan waa mushkilo wa ikhwaani. Arrimahan afka dadka waxay umaleyan afka wax laga sheegaya inay zine ahayn umaleeyaan. Markaas khaasatan dadka riwaayadaha dhigayo waxaan leenahay war Ilaahay ka baqa, maxaa yeele afkiina wax ka soo baxaya malaa'iga qabanayso. Inaad faaxisho afaafisaan oo faaxisho afkiina ka timaado oo aad ku qorsan. Nebiga xadiis waxaa ka sugnaaday Imaam Tabaraani iyo asxaab Imaam Tirmidi iyo Imaam Axmed soo wariyey oo dhahayo: weylun, waxaa halaag u sugnaaday ama waadi carab. Wuxuu yidhi liladii yuxadisu nnaasa liyuxdaka binnaas. Wuxuu yidhi ninkii yuxaditha, wuxuu yidhi xadiisin liyadxaka bihi alqowm, qoomka inay ku qoslaan. Hadaluu sheegaya, hadalka kama fiirsanayo oo ah wuxuu rabaa keliya dadka inay qosqoslaan, laakiin wuxuu yidhi weyla u sugnaaday hara. Maxaa dhacay? Kelimadoo ku hadlaya faaxisha ah oo fuxshi ah oo xaaraan ah oo carabka ku zinaysanaya. Waxaa la doonaya marka dadkaas inay iska ilaaliyaan. Dadka ka qosolsiisa maantay ku qoslayaan, laakiin berri way kaa tagayaan, aakhirana qooto qooto ma jirta. Marka Ilahay wuxuu leeyahy kullu nafsin bima kasabat rahiina, naf kasta waxay kasbata ayay leedahay uu leeyahay qiyaamaha Ilahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale halkan waxaa arkaysaa inay zinada ay leedahay mujtamacna inay faasaadinaysaa, mujtamaca dhan ayay faadinaysaa. Walidaalika Ilahay markuu dhahay walaa taqrabu zina, waxaa la doonaya in laga hortago. War ikhtilaadka maxaa loo baneeyey? Nabiga calayhi salatu salam wuxuu ley laa yakhlawana rajulu maca imra'a, war nin yuu gabar kaligeed meel la fadhiisanin, meelaan dadka arkaynin oo aan cidda ka arkaynin, luuq iyo meel isla gelin ama qol isla gelin. Wuxuu yidhi ilaa wuxuu yidhi shaytaanu thalithuhuma oo kama qaala, wuxuu yidhi shaydaanka ayaa saddex ugu naqda. Markaas xadiis kale waxay leedahay walow kaana mar'atan saalixa. Markaasu wuxuu ku yidhi nabiga alayh salam walow kaana Maryam binti Cimraan alatii axsanat farjaha. Ilahay Maryamo Ciise hooyadiis wuxuu ku ammaanay axsanat farjaha, zine iska ilaalisaa laleeyahay. Marka war waxaad ogaataan xadiis kalaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aydan noo sheeg. Marka maxaa loo diiday inay gabar qol la gasho? Ma nin gabar kasta qol isla galaan xaaraamay ku dhacayaan? Maya, muqadimaadka la yidhaha alkhalwa waxaa loo dhaafay. Waxaa weye Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay walaa taqrabu zina, zinaha u dhowaani. Marka zina wax kasta baabkeeda, walidaalika telefishinada iyo xumaanta laga fiirsanayo iyo riwaayadahan la fiirsanayo iyo heesaan waxaa la dhegeysanaya, waxaas dhan waxay u yihiin zinaday kugu caawinayaan, ay kugu kaalmaynayaan. Ishaada waa zinaysanaysaa oo dhegtaadaa zinaysanaysa oo carabkaagaa zinaysanayo hadduu leeyahy nabiga alayhi salatu salaam. Balse zinada dhibkay leedahay waxa la yidhi qofka iimaanka ayaa laga rafacaa. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi azani laa yazni xiina yazni wahuwa mu'min, qofka mu'min ah. Riwaayad kale waxay ahaatay dullal iimaankiisa waa la kor yeelaya, waa laga kor yeelaya. Bal riwaayo waxaa ku sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu laga yaabo iimaanka inuu ka siibo oo iimaanka lagu soo celinin. Xaaraantaas oo ku dhacay ayaa laga yaabaa, zinadaas oo ku dhacay inay ugu dambayso qofka salaada ku jiri iyo wixii dhanba zinadaas inay dhuufsato oo Ilahay subxana wa tacala markaas ku xukmo qof gaalnimo ku dhinto, walciyaadu billah. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay ummad dhan ayay hadlaynaysaa zinada. Ikhtilaadka waa in la ilaaliya oo la ilaaliya. Dadna waxaa weye dadka ummadday ugu faanayan. Walidalika almujaahiruun, nebigu wuxuu ka digay dadka zinada ku faanayo. Nina gabar ayaa ka zinaysanaya, markaasuu dhalinyaro kale ugu sheekeynaya, wuxuu leeyahay halka xala gabadhaasaa la seexday, saasaan sameeyey, saasaan sameeyey uu leeyahay. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi kullu naas mucaafi, Ilahay dadkan inuu cafi waa laga yaaba ila almuhaajiruuntu ka istadnooda. Maxaa dhahay? Xalay ayuu wuxuu la baryey macsi uu ku baryey, Ilaahay waa asturay, markaasuu asaga is sheegaya. Waxaa kamid a kuwan telefishinka imaanaya dadka hortooda oo nin inaag ajnabi ah isdhunkoonayo, nin inaag ajnabi isqabsanayo oo isku cayaarayo. War aakhire halkay tegayaan? Taas waa mas-uuliyadda meesha taal. Muhaajir wey, mujaahir wey, waa ku faanay, wuxuu leeyahay hale arko ciidanka cabsanaya ma laha, kaanahu yataxadda ila Allah subxana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Ilaahay igu abuur, wuxuu leeyahay waa kana waxay xaarantamaysaa dadka aan tusaya, aniga TV laga duubaya, waa la arkaya, araguu leeyahay, lisaan xaalkiisa saas dhahayo. Saas daraaddeed ikhwaani, mas'alada zinada ah waa mas'ale Ilaahay xad ka waajibiyey oo qofka ama dhagax lagu dilaayo ama wax lagu dilaayo. Xadiis kale wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu wasalaam qoom ma jiro haddayba zinada ay ku jahraan, wuxuu yidhi Ilaahay cudurro kusoo sallida. Walidalika annaga hata Soomaaliya waxaa laga sheegaya, waxaa laleeyahay kaniiniyaala la iibiyaa, aflaamta oo khalaacada oo xunxun oo jinsiga ayaa dukaamanka lagu iibiyaa. Hadhow waxaa laleeyahay war maxaa ummaddan qaraxa u keenay? Maxaa laleeyahay ummaddan maxaa dhib ku keenay? Maxaa ku qaraxadaa keensatay? Maxaa wamaa asaabatkum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Ilahay saasoo leeyahay war xaaraanta hala yeereeyo. War dadkan baar liida xeebta iskugu tagaayo oo xumadii iyo gabdhaha isdhexgalayo haddaan la qabanin oo dadka loo sheegin oo hay-ad diini ah ay riqaabo ay samaynin, mushkilaa imaanayso. Hadhow mushkiladana hadhow dadku way shallaynayaan. Saas daraaddeed waxaa la doonayaa ummadda inay watacaawanu cala albiri wataqwa, in layska kaalmaysado, laakiin ismigaa isku caawinin, inaan isku faanno xumaanta inaan ku faanno oo qosol ka dhigano oo riwaayad ka dhigano oo aan ka dhigano wax dhacay oo wax lagu qoslayo ama Facebookyada wax la soo saarayo, filimada xun, wax xun dadka kusoo dirayo. War Ilaahay laga cabsado. Maxaa yeelay qof kasta dembigiisa Ilaahay subxana watacaala qorayo. Balse zinada waxay kamid tahay waxyaabaha waxaan yidhi iimaanka daciifiya, oo balse iimaanka qofka laga qaaday kamid tahay. Bal waxaa laga yaaba iimaanka inuu kugu soo naqan waayo, oo carabka in la ilaaliyo, indhaha in la ilaaliyo, nin kastoo ku kaalmeeya marka oo arrintaas ka kaalmeeya, Ilahay wuxuu leeyay: walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. War ninkii hadhow aniga projector ahaa iyo aniga waa duubaayey iyo aniga waa soo saara ahaa kan ku faanaya, isagana qiyaamahu Ilahay la hortagaya. Marka waxaa la leenahay, war dadka akhlaaq hala baro. Haddaa riwaayadii wax keenaysaan, war riwaayada akhlaaq keena oo ilmihii aad tusa dadka muslimiinta ah waxa islaamka u qabo. Laakiin dhalinyarada guryihii ku jirta haddii la tusayo xaaraan la tusayo oo dadka ay ku qoslayaan, laakiin marka dambe waxay noqonaysaa ummad oo raalli iskaaga naqatanana. Haddii saas laga naqatana, ilaa cadaabkiisa soo dagaa ogow. Hadday ummadda raalli ka ahaata zinada, wuxuu yidhi nabiga alayhi salam, min aakhir zamaan waxaa ka mid ah inay zinada ay faafayso, oo qofka wuxuu yidhi hortiisa dadka joogaan oo islaan isku fuulayaan, nimanka inaaga ay isku fuulayaan. Markaasuu ninka wuxuu leeyahay, war ma luuq gashaan. Waxaan kusoo qatamaya xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo imaam Muslim soo wariyey oo arrintaas khatarteeda leh. Zinada saan sheegnay iyadoo xaaraanta ay kala tahay ayaa haddana markuu nin weyn uu sii zinaysto iyo nin dhalinyaro ah waa kala sii dembi badan tahay. Wuxuu leey nabiga alayhi salatu wasalaam: halaathun laa yukalimuhum Allah yowma alqiyaama. Saddex qafood wuxuu yidhi Ilahay qiyaamaha ma la hadlaayo, walaa yuzakiihim, mana daahirinayo oo ma daahirinayo, walaa yanduru ilayhim. Bal saddex iskugu tagfiir: Ilahay kulama hadlaayo, dembi kama dhaqaayo, ma daahirinayo, mana ilahayna ma ku fiirinayo. Ilahay Raxmo wey ilahay aragtidiis inuu ku fiiriyo. Maxaa ilahay waa raxiim, ilahay waa kafuur, waa dimi dhaafa, laakiin ma u fiirinayo, ilahay waa ka jeesanaya. Waa qof la inkiray oo saas loogu jeesto kale. Saddexdaas ayaa ka mid ah. Marka wuxuu leeyahy waxaa ka mid ah nabiga caleyh: walahum cadaabun aliim, cadaab daranna way leeyihiin. Aftii afraad intaasay ahayd. Markaasu wuxuu yidhi waxaa ka mid ah sheikhun zani, nin da ah oo cumrigiisa maanta gabagaba ah, 60 ah, oo zinaysanaya, ama zinada ha ku dhaco tii mubaasharkeed galmada ahayd, ama gabdho yar yar ha qaqabsaday, ha dhudhunkooda dadka hortooda ha ku shushumiyo, waa zani. Zinada waa nuuciyay leedahay. Saas daraaddeed wuxuu leey nabiga alay saddexdaas Ilaahay ma fiirinayo qiyaamaha, mana dembina kama dhaqaayo, mana naxariisanayo, cadaabna waa leeyihiin. Waxaa ka mid zeequ saani iyo wamalikun kadaab, nin madax ah oo beenlow ah. Waa kuwa madaxda isku sheegaya oo mar kasta imaan waxaasaa qabanayna, lacagta ay reerkooda u daldalanayo. Waa kadaab wey, ummaddu been u sheegaya. Kuwa issharxaya kamid ah maalin kasta waxay iskaga dhigayaan muwaadiniin ilaa kursiga koraan ay sugayaan. Markay koraan kii waa ka darayan kii hore. Walidaalika Ilaahay ka cabsadaan kuwaasna Ilaahay ma arkayo mana eegayo. Wuxuu kusoo qaaday wacaa'ilu, nin oo faqiir ah oo mustakbir ah, nin faqiir ah oo og haddana iskibrinayo, isla weyn, oo waa og yahay Ilahay waxaysanin, haddana mutakabir wey, waa isla weyn yahay. Kaasna Ilahay ma eegaalayin. Marka Ilahay naga dhig kuwa xaqa arka. Xalaqada kale ayaan zinada iyo dhibaatadeeda iyo xukunkeeda ku sheegaynaa. Waxaan sheegnay hadday sax yihiin towfiiqda Ilahay ka ahaata, da qalda nafteeda iyo shaytaan. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.